Taageerayaal uu horkacayo siyaasi Cabdiraxmaan Xasan ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye kadib munaasabad ka dhacday magaalada Boorame. Wariyaha TV-ga Somali Cable magaaladaasi uga soo warama, Jaamac Xuseen Jaamac Dude, ayaa warbixintaasi inoo faahfaahinaya.
Kulmiye u xilo mar kale xukunkiyo xilkaaga u dhiib.
Munaasibadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana soo buuxdhaafisay hoolka weyn ee Hoteel Haldoor ee magaaladani Boorama, ayaa ahayd mid u reebanayd siyaasi aqooniyaan Cabdirashiid Xasan Mataan iyo egas wasiir Cismaan Sheekh Cabdi iyo weliba qaar ka tirsan dhallinyarada gobolada galbeedka. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ahna musharaxa jegada madaxweyne xigeen ee xisbiga Kulmiye, iyo guddoomiyaha xisbigaas, ahna musharaxa madaxweyne ee isla xisbiga Kulmiye. Hadalla kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey, ugu horrayntiiba waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye gobolka Awdal, qaar ka tirsan saraakiisha ugu sarreeya xisbiga ee gobolka iyo degmada, iyo weliba cuqaasha, waxgaradka iyo haweenkii kasoo qayb galay.
Maantana waxaan ku faraxsanahay inaan meel ka wada ridno.
Maanta sharaf bay noo tahay inaan isugu nimaadno xafladdan aan ku soo dhaweynayno haldoorka.
Soo dhowaynta aqoon-yahan Cabdirashiid Xasan Mataan.
Nin baa sahan tegey, waa Cabdirashiid Xasan Mataan. Waa sahan ninkaay, waa sahan.
Siyaasi Cali Guray, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Somaliland oo dhankooga hadalka qaatay, ayaa mid walba waxa uu soo dhoweeyey.
Ahaa oo xisbulxaakimkii ku dherersanaya oo 50 baabuur isdaba wada oo xiiqsan oo naftu ka baxday oo Kulmiyana daba socduu ku qoslayana waan arko.
Munaasibadda waxa weeye waxaa lagu soo dhowaynayaa muxuuha siyaasiyiinta, aqoon-yahanada ku soo biiraya maanta xisbiga Kulmiye. Ayaad wada garanaysaan, waa siyaasi Cabdirashiid Xasan Mataan.
Waa la isugu yimid, soo maaha Somaliland? Sidaasi la mid ah waxaa la isugu imanayaa xisbigii Kulmiye.
Siyaasi aqooniyaan Cabdirashiid Xasan Mataan, eges wasiir Cismaan Sheekh Cabdi iyo qaar ka tirsan dhallinyarada gobolada galbeedka oo dhankooga hadalka qaatay ayaa tilmaamay.
Waxaan ugu jiray markaa raadco dantii dadka, waxay ku soo biyo shubatay xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay xisbiga Waddani aan ka soo tegay. Si kooban baan u sheegay maalintii siyaasaddu inaanay ahayn khayaano iyo been ee ay ahayd ee ay tahay xirfad.
Waddankan ku lahaa anigu hore xisbigii hore ee weynaana waa ka soo shaqayn jiray, waddanka o dhanna waxaan ku lahay nufuud. Ma aha gobolka Awdal keliya. Aqoontayda, waayo aragnimadayda, xidhiidhkayga iyo taladaydaba waxaan gelinayaa xisbiga Kulmiye.
Oo ku hadlaya magaca dhallinyarta gobollada galbeedka, waxaan idiin sheegayaa musharaxiinta Muuse Biixi iyo Saylici waxaad ka arki doontaan cududayada ku soo biiritaanka ood ka dareemi doontaan goobaha fagaaraha ee lagu qaban doono ololayaasha.
Waxaannu door bidnay, waxaannu dan moodnay inaan si badheedha ugu biirno xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye ee dadweynaha gobolka Awdal xisbiga Kulmiye ma necba, laakiin waa la nacsiinayaa.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna musharaxa jegada madaxweyne ee xisbigaas, Muuse Biixi Cabdi oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu soo dhoweeyey siyaasiyiinta ay hormuudka ka yihiin Cabdirashiid Xasan Mataan, egas wasiir Cismaan Sheekh Cabdi.
Siyaasiyiinta miisaanka leh, aqoonta leh, waayo aragga ah ee maanta ku soo biray xisbiga Kulmiye ee aynu madashan u joogno, oo ay ka mid yihiin Cabdirashiid, Cismaan, Maxamed Nuur iyo dhallinyarada badan ee halkan maanta inooga muujisay inay xisbiga taageerayaan.
Gebagabadii hadalka waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, ahna musharaxa jegada madaxweyne xigeen ee xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Shire Saylici.
Marka labaad, waxaa maanta farxad weyn weyn iyo sharafii ah in maanta laba nin oo aad iyo aad agtada qiimo weyn ku leh iyo saaxiibadooda kale faraha badan ay ku soo biiraan, labada nin walaalahay Cabdirashiid Xasan Axmed iyo Cismaan Sheekh Cabdi. Labadaba runtii laba nin oon aqoon badan leehay.
Xuseen Jaamac Dode, Somali Cable TV, Hotel Haldoor ee magaalada Boorama.